Habar Gidir ma dhalin, Abgaal baa dhalay.
Moodgal.
Waneo Daahir qaniyo muud kala gala balbal sida Darwiish Hawdow.
Daruush boqorkii hadlay, maxaa u hadlaysaa bastar iyo
Moodgal niyow.
Daahir Calasow, muudgal. Daaro, muudgal, muudgal, muudgal.
Ani ma Cigaal naariya caaw qaati bilaa ka taagan waayahay. Haye waay.
Muudgal Daarow. Waxaad samaysay caawa blog baad i saartay qolka irishow gudaheeda.
Wiil reer Maxamed soo miiska kuma saari kar.
Gal moodgal, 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 moodgal.
Axmed Garaad maa tacday qoladaad maxay ahaayeen?
Moodgal, dumarka laysuma tirsan jirin, muudgal. Qol nin hartiya muudigumaad saarne, waxa weeye bloggumaad saarne. Mudigal. Dhalinyar GB oo qaylinaysa ma doonaya anigu inaan la challenge garayo. Daahir Calasow, xiniya ma lihid, challenge-na ma geshid, nin wax iska celin karana ma tihid, nin gole fadhiisan karana ma tihid, nin gole uusan moderator ama xil ka hayn intuu yimaado wax ka odhan karana ma tihid. Laakiin waxaa tahay nin gole uu wax ku baloogi karo, ciddii u nacamleyn weydana baloogo, nin gole joogi kara unbaa tahay. Laakiin anigu mahi kaas. Halkaasaan kugu imi, balog baad i saartay, kama cabanayo xiniyahayga, laakiin ku bandhigaya publica kaan ahaan ku bandhigaya. Waaya, waxaan u gudbayaa ajandaha hadalkaan u soo fuulay markii hore. Doorashada Harti ee aad tiri habeen horaa la qabtay, habeena dhaweed, waa waxba kama jiraan. Anaana ganafka ku dhuftay, halkaasoo kulama saarni, ganafka anaa ku dhuftay. Waa waxba kama jiraan, ma dhacayso, ma dhicin doorasho Harti, ma qabsoomin. Tanaan qabanaya, anaana sharaxan. Habeenka Sabtidana dhici doontaa qolka Hartoobka, habeen ka dhici doontaa insha Allahu tacaala. Waxaana isu sharaxayaa si aan tiini u idhahdo been, si aan tiini u idhahdo been. Anaa hadda kule, anaa hadda kule. In badanba waxay dhaheen Darwiish Hawd Daahir Calasow wuxuu yahay horgal. Yaan hay anugu, anigii adiga waxay naga dhexeeya way naga dhexeeyaan. Haddaa hadasho waa hadlaya, haddiise qabiiliyan iyo qofnimo loo hadlayo, anaa laabta iyo xiniyahaba garaacanaya, qabiiliyana ku garaacanaya, magaca Hartina laabta ku garaacanaya, laygana dambeeya. Qori iyo qalin iyo af ninka u ridayba waa aniga. Doorashada Harti qolka Hartubaag bay ka dhacaysaa Sabtida haddii la hawada laydmo, waana amarkayga. Qofka ka hor imaan karo ka hor imo, waana sharaxana, loogadaydana waa keeni doonaa, waana sharaxanahay, loogadana waa keeni doonaa. Ninkii reebi karo reeb.
Iglanay garaadka waa xanaaq kafee u keen, koob kafee u keen, waa xanaaqsan garaadka.
Ma mujaahid weeyaan, hay ku soco mujaahid.
Dhow Garaad, horta soo dhowow. Doorashadii Harti waa dhacday, madaxweynihii in adeerkaana waa saaran yahay. Colaadda iyo dagaalka aad Calisow u qabto, horta in adeerkaa inaad ku xurmaysa ahayd. Asaa madaxweynihii Daarood ah, asaa madaxweynihii Harti ah oo meesha saaran.
Maya, anigu waa degaya, waa degayaa, kelmad baan ku darsanaya.
Sheekh kuu sheegayaa ani waxyaabaha aan ka hela ma taqaannaa? Qof Daarood oo aan saaxiibo nahay oo adiga dadkaas weligaa taas ka sheekaysanayna alloo maaha. Waxaa leeyahay Daahir Calasow video kaa duube, video lagaa haya, qofkii qaniis laga dhigayaa, mid kale loo tegayaa, naag baa loo tegayaa, qof kaloo Daarooda, gabar kaloo Daarood tegaya, heblaayo hebelay video baa lagaa haya, sharmuuto video laga duuba laga dhigayaa. Horgal baa tahay leen qofka loo yimaado. Marka aniga waaba ku raaxaystaaba Daaroodkiin markaas qiiqaynaysiin, sababtoo qofkii wax galaba waska caayaysiin. Ha hadda ninka halkaas saaray madaxweynaha Harti dartaybu u gafayaa, aniga ku raaxaysanay. Maxay galan? Anu maharti baan ah. Wuxuu yidhi maxay galan nin geel badan magaaja ka baqanaysaa.
Ka bax, ka bax. Ma maqlaysaa horta? Anigu wax kelmad baan odhanaya, waan degaya. Qolkiina waxaa doontaa ku sameeya. Doorashada Harti qolka waxay ka dhici doontaa Hartuubka,
Sheega marka yaa u sheega maxaa nagal anaga? Ani maharti ani maharti baan ah.
waxayna ka dhici doontaa. No, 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 bulshada u sheegaya. Personal halkaa ka saaran baa ka tahay Daahir Calasow
Dadkan waa ciilan yihiin yaa ciil walaalayaal, dadkan wada ciilan yihiin yaa ciil.
Daahir Calasow halkaa ka saarnow.
Xalay sultaan qolka ugu soo bahdilay oo adigo iska soo tagtay.
Halkaa ka saarno, waxaan ku idhi halkaa ka saarno.
Dee Darwiish Hawdow, nin madaxweyne Harti waa saaran yahay, doorashada kale maxay ahayd? Harta sheekhaa laga keenay.
No, horta oreere bal muudgal kuumada iyo no kan Maxamed Cali.
Anaga maxaa noogu sheegay? Maxaa interest ugu qabnaa?
Wareere ogaadeen, wareere.
May, madaxweyne waa saaran yahay, adima doorashada xaggeed ka keentay? Marta sheekhaad ka keentay.
Wareere ogaadeen iyo Mareexaan waxaan idima qusin, Harti baan ka hadlayaa, anigu muud gala dee.
Dee maya, doorasho baan iyo nacnac nala soo gashay, sheeko kale
Shaqadiina maaha, muud gala.
Jiya waa saxnaa. Marka annaga maxaa harti naga galan? Qolka ma harti iskale?
Madaxweynihina waa nala joogaa.
Qolka harti la waxaas.
Shaqadiina maaha, waxaan muud galaa. Hadda waxaan
Darwiish asmaqal, Darwiish inaad gacayso maqalno.
Kelmad baa odhanaya.
Darwiishow.
Daaracaysoo kelmad baa odhanaya. Qolkan waad iga baloogtay, qolkan inaad leedahayna waad caddaysay.
Darwiishow, inaad argacay waxbaan ku leeyahay. Igaha fur ninka ragga waxaa rabaa inuu gar qaato. Inaad iro aniga harti maahi, qolkaana qol harti maaha. Haddaa harti iyo xayeysiintooda ka hadlaysa wax iga qoseeya, qolka harti aad halkan waa u sheegay waxaas meesha uga baahan wax ayaa ka yaqaana. Who cares?
Galmud waay, muud gal hadaba, muud gal, muud gal hadaba waay, muud gal, hal minute, muud gal, muud gal, daaracaysoo muud gal. Habeen dambe waxaa weye habeen dambe maaha, waxaan leeyahay habeen dambe insha Allahu tacaala. Habeenka ku xigta waa Jimce, habeen kusii xigta Sabtida waxaa dhici doonta doorashadii Harti. Qolka waxaana ka dhici jirtay Hartubaag, waana sharaxanahay, waxaana u sharaxanahay madaxweynaha Harti. Waxaana leeyahay doorashadii hore waxay ahayd dad lasoo bacramiyey, laysu keenay, anaa laabta garaacanaya. Doorashaduna waa dhici doonta insha Allahu tacaala. Ninkii hortaagan
Haddaba maxaa naga gala marka Darwiish ifaasiye?
Waan salaamaya.
Iska bax.
Dee Daahir, adimaada fahmayn, ii ololeeya buu yidhi, ii olole.
Maxaa anaga ma harti baan nahay? Maxaa anaga harti naga gala?
Yaaba horta doorashada yaaba tegaya dee.
May maqashaan horta?
Anuu madaxweyne waanu leenahay, waana Daahir.
Inaad ii kaadiya.
Hawdow ku ololeeya.
Ma Ii kaadiya inaad ero fiiri, wiil hartiyaan ahay, halkaasaan fadhiyaa. Doorasho harti haddii la qabtay la isku khilaafayna candha kala hadli maayo, haddii mid la qabanayana kala hadli maayo, because dee harti ma ahan. Qofku waxa fiican qaacda ku dhacayso oo mataqaan hadafka hadalka laga helayo. Ii kaadi, hadalka wax laga helayo, pointiga hadalka in lagu dilo ma fiicna. Ninkaas saaxiibkay waxaa la inaad erow wiil hartiyaa tahay, doorashada harti nin hartiyaa kala hadli kartaa, nin hartiyaana kala doodi kartaa, isagaana jawaab ugu leedahay. Doorashada harti baa khaldanayd, layskuma waafaqsanayn, de wiil hartiya dhaho u tag. Laakiin caawa dhan hadda waxaa ii jaaifaynaysay oo dadka u caynaysay waa keliya Daahir inaad u sheegtid inuu doorasho harti jirto, doorasho hartina la qabtay. Arrintaasi khalad weeye adeer. Hartina ma tiid candhooy, hartina waxba kaama gelin, lagalama hadli kara arrimaheeda. Aad baan islaamaya.
Hadda saaxiibka waad qaca ka yeedhseen adeer.
Xabadaas way ku dhacday.
Dhaqanka Daaroodka si u fiirsha. Daaroodku dabeecada aan kala yaabay raggooda qaar ay ku sheekeeyaan. Way baxayaan, gabadhooda tagayaan, waxay caayayaan. Waxay leeyihiin hadda habeen hore qolka Salmaan saaraa nin baa baxay, gabadhuu soo caayay, mid kalaa caayay. Wuxuu yiri gabadhi libaax baa lagu gatay. Mid kalaa yiri waa uur bayba leedahay, waa dhillo. War waxaan wax dhaqan lamad qabtaa. Kan baa hadda imaanaya anuu igala hadlaa doorasho harti. Ani doorasho harti maxaa digir baa hadda cunay, ninkii halka iska fadhiya digirta cunay. Maxaa aniga geeyey doorasho harti iyo ma idhaho xataa at least niyo doorashan kugu xasuunin hadduu yidhaah xataa waa wax faham.
Daahir way maqashaa. Anuu hal midaas
Doorashooyinkan leh iyo waxaad idinka qabsanaysaa.
Wareer waan salaamayaa.
Ii kaadi geero, ii kaadi inadeer, geero ii kaadi, soo dhawow.
Weli madaahir dhamtii baa socota daarooda, maxaa qaldan?
Ma war Daahir, nin Daahir layna naga daa. Horta Daahir mid baan soo ogaaday inadeer.
Maxay tahay giro nagu xoqanaysaa, cadad nagu xoqanaysaa?
Ii kaadi mageyso inadeer. Horta mid baan anigu caddaynteeda hela arrintan ah Daahir Daaroodka lagala doodayo oo lala qayliyo habeen iyo maalinba oo lala orday. Waxaa ogaaday gifti in lagu raadinayo. Anigu daacad baan iska ahaa, daaroodnimada waa iga go'nayd, dhab ba iga ahayd. Laakiin raggan war aniga fiiri, waxaa jirta saddex waxyaalood qof kalama hadlayo. Qabiilkayga arrimihiisana qof kala hadli maayo, reerkaygana kala hadli maayo, danta reerkaygana kala hadli maayo, ujeedadan u socdana kala hadli maayo. Ninka haddana naga dhexayn nimankan soo orday habeen iyo maalinba kala yaacayo. War giftiga samcadiina magaciina ha siisanina, qabiilnimadina hadda wallahi kuwan meesha la saaran baa dhaamo saa kuwan saaxiib bay leeyihiinba. Laakiin nin habeen iyo maalinba ninkaan rabo inuu lacag ku raadsado, adeer arrintaas ma shaqaynayso. Dambe go'aamo cadcad baa laga soo saaraya. Horgal ma ahan kuwan. Anaa nii sheegay maxaa Caliyo Daahir Diiniyo garaad, wallahi horgal ma ahan. Ilaahay baa ku dhaartay kuwa horgalka oo lacagta giftiga ku raadsanayo oo ordaya ka horgala.
Ka hor baa wiil socda reer Jalafya waxaa isoo wacay.
Adinkaa caawa na ceebeeyey, adinkaa caawa na ceebeeyey.
Suga suga, mas iide mid yidhaahdo oo reerkeena iyo waxaa isoo wacay mid yidhaahdo mid reer Jalafa isoo wacay Sweden joogo. Wuxuu niyow xaaladda waatay kacsan tahay, Daaroodkii baa raba lacag inaan ka cuno geem ila dhil. Marka waana ku caayayaa, Iska adkayso. Waxaan ku iri lacagta makala qaadanaynaa? Haaba uu yiri. Ani marka waxaa ii xisaabsan libaax intuu joogo meel igu qoran yahay. Meesha xagga xisaabsadaa wax laga gadatay libaaxa intaas, diyaarad intaas. Ciyaarta markay noo bilaabatay rikoodinaa saartay inta lagu dhifanayo.
Aduu joogaaye.
Jaalanjigaan ka jartay, jaalanjigaan ka jaraya inta ku qortay saas isku dhusaday. Waxaan ku yidhi halkaas $5,400 soo dhig, calaa baastarka hataa ku yeelay. Wuxuu war 1,800 aan kuu hayaa. Maya, ani waxaan ku dhigay 5,400 yaana kala furfureedi. War waxa dhamba ma dhamba, waa kan sawir iyo isaad bisha isku
5000.
Marka ninku bixida dayacaynaysa wax igu hel, adoo waxba igu helin, hay caayna alla ku ooloweysa magaca.
War masciideed baad soo qabanaysaane, aanu abtiga baan uga degaya wareedha ninka la yidhaahdo.
Soo qab.
Ninka la yidhaahdo Wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi, Daahiro boqor, wax yar ii kaadi.
Arrintu waa adkaatay.
Waxaan weydiinayaa ninkaas King Kumada. War doorashada Kumada waa goorma horta? Ogaadeen Kibrow, ninka la yidhaahdo Oji Lidrow.
Sabtida, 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 qolka Rooblajid Waaq bay ka dhacaysaa.
Haa, halka Ninka la yidhaahdo anoo suldaanka guud ee Irsamaale ah, dhegeyso, ninka la Ogaadeen Kibrey ayaanu halka aadan Irsamaale wadanaa.
Cad soo qabo.
Daahirow, arrinkaana waa inaad ku dhawaaqdo ninka odayga ah, taageeradeen iyo tiimkeennii oo dhan. Bahasha halkaa waa inaad waxaan ku halkaasaa la isku raacsan yahay, ma garatay?
Horta rag oo rag oo meel walaala oo reer Cabdullo badan waxay dhaheen muqaabalku giftar ma laha.
Haa, marka Waa madaxweynaha saa ula soco boqor, suldaankii baa arrinkaa soo jeediyey.
Mid inuu jiro Fiiri inaad Sheega, dhegeysta, nimanka la yidhaahdo Maxamed Subeer, madaxweyne daarada loo tartamay ayagaa qaateen.
Arrinkaa waa inaad saa ula socotaan. Masciideed soo qaba inaad areeglanay, waan kuu degayaa.
Haye inaadeer, haye. Cabdiqaniyow, hadda ma ku Cabdiqaniyow, hadda ma ogaatay inaan ninkaa digirtiisa iska soo cunay, gurigiisa iska fadhiya, in reerkan Daaroo daba haadayaan? Ma ogaatay, Cabdiqani? Baan weydiinaya su'aasha. Ninkaa digirtiisa iska cunay, gurigiisa iska fadhiya.
Wuxuu xaqiiqada ka sheegaa, runta la sheegaya, boogta waxba lama qariyo. Hadda nin adeerkaa soo galay, waa igu qayliyey, waa icaayay, hadalka igu hor qaaday. Anigu hadda waxaan ka hadlay ninkaas aflagaada reerka u geystay.
Soo qabanayaa inaadeer.
Ii kaadi.
Eh?
Anigu waxaan u socday, hadafkaygu wuxuu ahaa aflagaadadii meesha aan joogay inaan ka jawaabo. Ninkaas saaxiibkay waa soo galay, hadalka waa igu caayay, waa isku reeracaynay, waa la soo qabtay, waa arkaysa. Markii la soo qabtay dee kalama hadlin asaga, wuxuu ka hadlay dhacnay mid khusayso Daahir ma ahan, mid khusayso qof Hawiya ma ahan, mid khusayso mid Dira ma ahan. In adeerka intuu soo booday buu dee arrintii buu ka hadlay. Arrintaasaa marka waxay caddayn u tahay hadafka loo socdaba candho inay tahayba arrimaha candho, shaqada candhaba meesha inay dad ku shaqaysanayaan.
Ninkaa digirtiisa soo cunay, gurigiisa iska fadhiya, wadna xanuun ku noqday.
Hal su'aalaan ku weydiinaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi, bariis baan kusoo raadsanaya hadda kubacd tunkaan ku qabanaya candhoy.
Hal su'aalaan ku weydiiyaa, kadibna IQ-ga fiila su'aalka dhinaca maskaxda ku weydiinaya, maskaxiyan bal ma inta aad cabiran tahay.
Madaxweyne waa mashquul miyaa?
Dhegeyso.
Tala brown xarfaan kusoo bedelaya.
Dhegeyso, haa, madaxweynaha kusoo badbaro xafi. Dhegeyso, weligaa intaad ma lagu siiyey libaaxi wax ma ku heshay labada libaax saddex inta ay caysa?
Madaxweynahan dejinayaa.
Maaniga?
Haa.
Intaan ku caayay oo si fiican weliba kugu dhooqay.
Isaan maskiinu mulo seexanaysaan.
300 lagu siiya, ma fahan?
Saddex.
Wada kabtan ii dira.
Hal mar siiya boqorada siiya.
Ku salaamayaa boqorka Irir Samaalana waa salaamayaa. Daahir Cabdalla Calasow, madaxweynihii ee ii sheeg beelaha Harti, Daahir Diinina aad baan u salaamayaa, wiilasha kalena waa salaamayaa iyo Maxamed Cali dhammaantiin.
Maasha Allah.
Daahiro, waxaan usoo koray caawa qolkeed biyo libaaxii xidigta lagu dhuftay, sawir ma ka haysaa walaal?
Maya.
Berri faraqaan rabay inaan galay, libaaxa sawirkiisi baan raadinaya caawa, 100 faar ku dhiglayaashii caawa dhan baan wareegayay.
Maxaa dhac? Maxaa libaax muxuu qalad ahay?
Maya, libaaxaan rabaa, falaqa libaaxa ku jira, libaaxaasaan falaqaynayna maadaama gabadhii bool loo tuuray oo codkii kusoo baxday, libaaxina waa rabnaa, libaaxii baan rabnaa sawirkiisii.
Libaax waa la helaya, waxaa laga helayaa dee rag duubaya, anaa og 100 qof aa duubta.
Hadda meeshii duubtay berri falaqada subaxii libaaxaasay saaran tahay, libaaxaas sawirkiisii baan caawa dhan raadinayay.
Hadda balaag baan baad soo siiyana markaa kusoo
Qorada ee direed afhayeenka.
Hal libax laguma dhufan, hal libax laguma dhufan.
Maya, wixii libaax sawirkii un baan rabaa, libaaxa sawirkiisii baan rabaa.
Ha, waan yaaba hal libax.
Maya, libaaxii la diray sawirkiisii baan rabaa. Sawirka qofka diraya anigu ma rabo, sawirka libaaxa oo soconaya baan rabaa bes, sawirka bes ulajeed baan ka leeyahay.
Ay, okay.
Waaya.
Waan salaamaya dhammaan.
Waa lagu soo dirayaa anaa kaa ballan
Ah.
Aha, war campaign baan horta campaign baan u soo galay, campaign baan u soo galay. Kaykiin maalin wiil baad noo keentay, adaabti u tahay. Waxaa tiri madaxweynaan u rabaa. Doorashaa Harti qabsanaya niman dhalinyaro ah.
Sideed ubax soo dir haddaad joogtid Masciideedo.
Madaxweynaad ka soo dhigtay. Ictiraaf buu raadsaday. Budhu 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 waa soo cararay, qolka edbiyo soo dhex fadhiistay. Ma duushaayo boqorka dirya Irir Samaale iyo Daarood baan ku aqoonsaday, anad madaxweynaha Harti ii aqoonso. Maalin walba qof baad keentaa, markaad keenta haddana qofkii maalinka dambe meel kaloo caac ka keenaya. Daahir Diini halkaasaad madaxweyne ugu soo dooratay, halkaasaa ku camaday, xataa wuu garan waayey war boqorka Irir Samaale abtigaaba ah, xataa ma garanayo. Dhowr jeer baa horgal horgal dhahaya, qofka ictiraaf buu raadinaya. Adigu maalin walba badrool baa shalay noo keentay, maalintii dambe haddana Idris halkan waa dhex taagan yahay. Maalin walba midkaad noo keento muxuu u noqdaa qof si kalaa horta u noqdaa? Dairow, saasaan ku weydiiyey. Doorashada xaqa ee xalaasha ee saxda ee Harti waa taheer tuubaa qabanaya wey. Wiilkaa huge iyo ragga musharaxiintan baana kambeynka u gelayaa. Wax uu Daahir Diine Harti madaxweyne u yahay ma jiro. Foosadaa soo riixday waa shaqayn weyse. Adigii bayba futada kugu soo kala qabatayba, adigii soo dhisay.
Basay ku dhacday.
qaaday. Daahir Diini.
Daahir Diini batrool iga daa Daahir Diini.
Gurigaa ka shaqeey. Okay.
Maantaba la taag madale, maantaba madal la taagnaabee.
Iska okay aan kuladay. Ana hadalkii qaado.
Yaa.
Aduu markaad qof waalan u tagto, maxaa dhihi adu, maxaa dhihi lahayd?
Waad la waalanay dee.
Qof waalan oo haddaa arkaysa inuu waalan yahay, maxaad ku dhihi adigo kale? Maxaa kaloo lagu dhihi lahaa ninkaas?
Waad la sii waalanay.
Ninka la yidhi laba daan ah, laba daan, bahalka laba daan leh, aan boqorkooda ahay. Si adiga xataa si Ha. Qofku mugta qof iska waa way mugta qof kale maaha mugta.
Aniga ma ka hadlaya, laakiin Daahir Diini waxaan arkay Daahir Diini nin meel loogu hagaago la yaqaano ah moogta. Maanta arkay asoo
Maya, fiiri. Maya, fiiri, waxaas iska dhaaf dhooqdho. Adigaas isla ognahay shaqada wado, shaqo fiicanna way ka baxday arrintaas. Aniga u kalsoono, ha ka shakiin.
Warkaa ku dhan waay.
Ha ka shakiin adiga.
May, ninkaas aniga sideed ahaan maba diidaneen, waa naabtigaya.
Furan halfow iyo madusha tartansiisay oo xidigta badisay, maxaad naga dhex raadinaysa? Noogu kaharay caaw, maxaa noogu kaharay?
Ma inaadan aniga halkaasi baxba igama jirine. Waxaan la yaabay ninkii Daahir Diini ahaa ee sida qurux badan abtiyaashii Irir Samaal dhan taageereen, dhan walba ka taageereen, ee la weyneeyey.
Maxaa noogu kaharay naga raadinaysaa? Jambal buu dhigay, jambal buu dhigay, jambal buu dhigay.
Ha.
Nin waa arko sii waalay faraha qaad. Daardiin waa nin odaye, wuu yaqaana, waa nin abaal la yaqaano, ragna yaqaano waay. Annaga doorashaaba noo sugaynaaba sabdiga somoga, doorashada kumadaan sugaynaa. Taasaa xaaladeeda aad u xasaasi u tahay ool. Marka dadka o dhan xaggay aadayaan somogid.
Doorashada kumada inaad dib u dhigtaan badanta nagu jirtaa. Doorashada Harti waa ka saameyn badane.
Yo, aniga nin aniga nin asxaabnimo nin fiiri miidiyaha fahansan, aan gurgurin, saaxiibtinimada miidiyaha yaqaana, ee xifaaltanka miidiyaha garanaya oo rasmi fadhiya niyo adaan arkay. Ninka raggaa waa in meel loogu soo hagaagaa. Weligaa fiir horgal waxaa la yidhaha qofka qabiilkiisa lagu dulcayo noloshaadii meel loogu caynayo Mareexaan weligii ma arag oo aad raalli ka tahay. Nin miidiyaha fahansan, qof hadduu maanta dhan ku cayo isku dayo inuu qof saaxiibkaaga ku baaleeyo, inaadan u joojinin mowqifkaaga iyo mabda'aaga halkaasaad la fadhidaa. Qof wuxuu doona.
Yahay waa siyaasi weyn ninkaas. Maanta wuxuu uga dan lahaa inuu yidhaha ma dushaa waan ku aqoonsanahay, aniga i aqoonso, waxaan doonayaa inaan aqoonsiga adiga kaasoo hoos fadhiisto oo adigoo waxa weeye boqorkii waxa weeye madaxweynihii Hartiya ayaan aqoonsi kaaga baahanay. Intaa inuu yidhahdo doonay, intiina waa yidhi oo uu ka qabsaday. Cod buu koley duubanayay. Koley arrintu saasay ahayd. Doorashadan hadda Harti la sheegaya koombade kuumbe maxaan dhihi jiray Hartiga, waxaas doorasho maahaniyo yaa yaqaana meela ka dhacaysa lama garanayo, cid sharax lama yaqaano meela ka dhacaysa. Waa doorasho kolley waktigeedii la soo dhaafay.
Odaga watay shaqaysaa watay odaga uda annaga taas ku mashquulmayna, anaga doorashaa noo taale.
Dad anu kolley waxaan dhihi lahaa anu doorashada waxa weeye saamaynta badan ee challenge-gu yaallo ee la ishardin doono ee waxa weeye ma duusha uu leeyahay qof kasta oo Daari Calisow wato waan ridayaa.
Taasaynu insha Allah waxa weeye laiskugu imanaya. Doorashada adag waa taaniyo ha laiskugu yimaado.
Horta hal qodob baa yaalla. Qof doonaya inuu taageerayaal iyo shacbiyad abuurto oo iska dhigaya inuu Daahir asaga challenge ka dhexeeyo si uu taageerayaal u helo weye ninka hadda ka hadlayso. Challenge-ga meeshan yaalla waa challenge-ga doorashooyinka. Qofkaad wadato iyo qofkan wato bay ku xiran tahay. Dhex baan u noqonaynaa, waan isku eegaynaa. Hadday libin raacdo waxaan leenahay libinta gruubkaasay raacday. Hadday libinta gruubka Daahir raacdan waxaan leenahay Daahir bay raacday, si caadiya oo qurux badan. Halkaa haddaysan ahayn wixii iska cabaad iyo qaylo ah iyo Daahir baan ishaynaayo hallay taageeroy iyo shacab raadin iyo bahalkii ah waa iska budhaa budhaa. Daahir waxbuu samaynayaa, doorashooyin baa meesha ka socda, qof buu taageerayaa, wuxuu taagan yahay qofkan taageeraan madaxweyne noqonaye, yaa i challenge garayn kara oo qofkan watana dhulka ku dhufan kara, igaga adkaan kara doorashada. Qofku raba challenge-gu garoonka ha soo galo. Laakiin watan maanta Daahir kala hadlaya meel intee lala qabsado lala buuqa iyo la isla qayliyo iyo hebel iyo hebel baa ishaya ha lagu dhaha iyo shacbiyad baan raadinayaa iyo igu sawir iyo challenge-gu halkaasuu yaallaa. Ha waa in ummadda dhanna way ogtahay. War challenge-gan yaalla TikTok waa maxay? Hadda doorashaa socota. Okay, doorasho kumadaa soo socota. Waa inaad u timaadaa tiraa Daahir yaa wadataa, Ogaadeen Kibre baan wataa, aniguna hebel baan wataa. Laba tiimna loo kala safto, tiim isku group ah oo is wata oo asxaab ah oo reer walbale iyo tiim hankana dhag in la isla safto, doorashada lagu hardamo. Markii doorashada dhammaato falanqan isugu imaanaynaa, yaa badiyey, yaa ku adkaaday doorashadaas, tiim hebel iyo tiim hebel yaa ku adkaaday, halkaasaa laga hadlayaa. Dhibcaha qof baa qaatay, mid kalaa taalla, saasoo kalea laisku challenge garaynaya. Wixii kale waa wareequ qaaqu, waxba kama dhex jira.
Ma maqlaysaa Bruno?
Ha.
Haa, ni horta ma dushaa uu hadlay, wuxuu yidhi niyo isagii Sakari waa hadlay, waxay dhahaan qof kasta oo Daahir Cali soo wato dhulkaanu la gelaynaa. Iyagu kolley challenge-ga qof ma wataan, laakiin waxay rabaan inay waxa weeye iyagu ay challenge la sameeyaan ninka la yidhaahdo Daahir Cali Sow, oo halkaa waxa weeye qof walba wato ay ku reebaan. Doorashadan waa la sarki doonaa. Horta doorashooyinka horta wax badan baanu ka faa'iidnay. Waxaa ka mid a niyow meyticaygii iyo hooyaalay hooyaalay iyo awogii baa sidan ahaa iyo hooyadaale wixii waa laga soo tegay Maryam. Meeshan challenge baa dhacaya, dadku waxa weeye way isdhexgelayaan, cod baa la isweydiisanayaa, gabdhihii wiilishii baa waxa weeye sheekaysanaya. Baashu waa la isbedelay Maryam, waqtigii waa laga soo dhaafay 1900 waa la soo dhaafay Maryam. Waxaa la taagan yahay 2024. Maxaa isbedeloo yimid TikTok? Maxaa yimid? Waxaa yimid in challenge la sameeyo, qof kastaaba cod weydiiso, Hawiye, Dir iyo Daarood la isdhex galo. Arrintu hadda saasay u dhacaysaa, laakiin waa laga soo tegay Maria, cay iyo qabiil waa laga soo dhaaf.
Horta niyo hadda dhowaan waxaa dhacaysa doorashadii madaxweynaha shanta Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ayaa dhacaysa. Daahir Calasowna waa musharax, wuxuu rabaa shanta Soomaaliyeed inuu u noqdo madaxweyne. Ciddii rabta inay si awoodda loo ogaado, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, Digil, Mirifna waa la wada tartamayaa. Bahashu geemkaasay taallaa, halkaasay bahashu dhex fadhidaa. Dir iyo Daarood iyo Hawiyeba waa la tartamayaa. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee social mediahana loo tartamayaa. Geemka ugu adagi halkaasuu jiraa. Waxa kala dhan waa iska bidhi bidhi.